Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankaas oo lagaga wada hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale doorkii maamulka gobolka Togdheer ka ciyaari lahaa gurmadka abaarahaasi ayaa lagaga hadlay shirkan toddobaadlaha ee isuduwayaasha iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sharaxay qodobada lagaga hadlay shirkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka isuduwayaasha soo xaadiray shirkii asbuuclaha ahaa. Maanta shirkeena wuxuu daaranaa, Isniintii hore waxaynu isu qaybinay afar group ama afar guddi oo isuduwayaasha gobolka iyo guddoomiyaasha hay-adaha kala duwan ee gobolka, si group walba ay warbixin usoo gudbiyaan, insha Allahu tacaala. Maanta warbixinta ugu muhiimsane waxay ahayd in deegaanka ay soo wajahday biyo la-aan. Sidaa darteed haddii lahaydmo lasoo indhaindheeyo deegaanada kala duwan ee gobolka kooban yahay. Warbixintana haddii lahaydmo Isniinta dambe laysula yimaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka soo qaybgalayaashiina. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu inoo qabsoomo shirkeenni haddii laha idmo.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.